Dhammaan asxaabtay Shariif Axmed Abashir ku xiran, waa salaamatiin, khamiis wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan adeerka u nahay oo yar dhalinyarada ah, Maslaxo. Waxa waaye, sida ogtiin oo ujeedaa gabadhii dhibaata haysato. Waxaan aad iyo aad uga naxay hooyadeed aa ujeediin buushka ku jirto oo saas u rafaadsan aa ujeediin. Waxay tiri waxaan u samey jiray Durdur, ani waxaan ugu shaqey jiray Durdur Media in mataqaanaa mishaarka yarka oo laga siiyo inaan hooyada ku biiro, anigana ninkii qaba Xatoosh aan isla noolaano. Horta waxaasaan u sameey jiray, wax walba hooyada darteeda u sameeyey. Markaa maamada wejigeeda arkay, aniga gabadhan gabar yar waayo, waxay iska hadli kartaa, laakiin maamada qof weyn waayo. Aniga dhan hooyay noo tahay, waa qof aad iyo aad waxa waaye waalid waaye. Walaalayaal, wejigaas fiiriya maamada, daruufaa ka muuqato, dhibaa ka muuqato. Hadda kahor waan ka hadlayna Xastoob. Xastoob waxa waaye dhaqanka wuxuu leeyahay daanyeerkuu leeyahay, wallahi bilaa talaa. Macnaha wuxuu dadaalayo kadib futadiisu ula leefa. Xasatoob waa dadaalaa, waa dadaalaa, asaga god isku ridaayo. Walaalayaal, gabadhan dhammaan waxaan idinka codsanaa inaan muuqaalkan Maslaxa la gaarsiiyo. Maslaxo adeer, Xasantoob iyo Catoosh iyo adiga waxaa culus, adaa culus. Waqtigaa maanta la joogaan ka hadlayaa. Social media markay noqoto, waxay ahayd inaad bisha 500 ilaa $1000 inaad samaysay ahayd. Haddaad gabdhaha caanka haddaad la sheekaysato oo live la soo gasho, waraysi iyo sheekooyin aad kala sheekaysato arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka, haddii jaceylka aad kala sheekaysato, haddaad live soo gasho aad ragga dhalinyarada ah sida Ayub Kaarle iyo rag badan aad la sheekaysato, beema kuusheegan ku dhahay, gabadhan waxaa ka maqan in loo caqli celiyo. Waxaan ka codsanaa inaad gabadhan u caqli celisaan. $100 iyo $200 inay u fadhiso ma ahan, ee dad addoon ay ugu noqoto ma aha, ay ku gumaystaan. Marka waxaan ka codsanaa dadkiinaan social media oo yaqaano sida editorka loo sameeyo oo mataqaana dadka loo casuumo, lacagta loo helo, gabadhan ha la caawiyo. Ayadoo gurigeeda 500 ha hesho, hooyadeed $200 bil walba u qorto. Haddana waxaa ballanqaadaa caawada habeen Jimca soo galayso waay. Hooyadaa lambarkeeda iisoo qor, magaceedana iisoo qor. Ilaahay diinta ilahay wax ka saree maa jiro. Anaa u ballan qaadayo, aniga wax igama go'o, laakiin $100 ay ka go'do. 100-kaas dollar maamadan aa u diraayo, Dahabshiilaan usoo dhigaa isla berriba macnaha. Wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye waa adduunyada. Hooyada Allah naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga Allah waxay tiri ducada waa la xadaa. Hadda maamadaas ninka maanta $100 ama $200 u diro, been kusha waxay u dhigantaa $300,000 ay u dhigantaa. Maamo, aniga diyaar waxaan u ahay inaan $100 u diro, aniga Shariif ahaan. Qof walba Soomaaliya oo asxaabteeda ku xiran, maamadaas Maslaxo hooyadeed hala garab istaago. Maslaxo adeer, waxaan ku ballan qaadaa adiga Durdurmima kasoo teginoo Durdurmada cid daawanaysa ma jirto. Adaa lagu daawo jiray. Marka adaa ka culus Durdurmadii, adaa ka culus, hana u joojinin, waa lagu garab istaagaa insha Allahu tacaala. Guli gobnimaan ku rajeynaa insha Allah.